Maanta si ballaadhan looga ciiday guud ahaanba gobolkani Awdal, gaar ahaan magaaladani Boorama, iyadoo isaaka mina subaxdii ay dadku kusii kalahayeen masaajida waaweyn ee magaaladani Boorama. Ayaa waxaa maanta masjidu Jaamacu Qadiim ku tukaday qaar ka mida madaxda heer gobol, heer degmo iyo heer qaran. Ayaa waxaa xaggaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar.
Alimaam Shaafici radi Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: laa urkhisu fii tarkiha liman qadara calayha. Ninkii ka raaya ruksad uma hayo buu ka tegay. Low ay tahay sunna mu'akada ay tahay, haddana waxaa jira shay dadku waajib ay ka dhigteen baa jira, odxada oo kale. Islaamkuna wuu soo dhaweynayaa shayga caynkaasa dadku ay islaasimiyaan. Waxaad ogtihiin nabigeenu Maxamed ah salawaatu ullahi wasalaamu calayh shacairada inooga tegay ee takbiirta ciidda ee la qaado, laa ilaaha ila Allah waxda ee la qaado ee qaado, nasara cabda waa caza jidda wa hazama alaxzaaba waxda. Marka wuxuu kaga baxay isagii Abubakar baa dhuumasho kaga baxay, Madiina ay ku tegeen. 8 sano ka bacdi uu nabigeenu soo noqday salawaatullahi wasalaamu oo kusoo noqday Maka 10,000 ciidan gaaraya isaga oo wata. Waa cizigii islaamka uu gaaray, nasriga uu gaaray weeye. Ciidan waxay tahay waa ciid weyn oo caalam islaamiga oo dhan ka dhaxaysa. Ciidaha kale ee wadaniga ah ma aha munkar, ciidaha wadaniga in la sameeyo shay qaloocan ma aha, laakiin ma gaaraan qiimaha ay leeyihiin ciidda ay islaamku ay leeyihiin, ma gaaraan. Waa wax madaxda ay ku tasarufaan ma aawa Octoobar ciid bay ahaan jirtay, halkay xagee ku dambeysay?
Tukashada salaada Ciidul Odxa ayaa waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolkani Awdal, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, iyo xubno wasiiro ah, iyagoo tahniyad u diray dhammaanba muslimiinta adduunyadu meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana u sii diray ummadda Somaliland.
Iyo intii xaj tagtay, Ilaahay dhammaanteeba haynaga aqbalo. Hadal badan runtii u kaalmoomaayo, waxaan u garaabayaa u shiikha. Sheekh, arrintaas waa arrinna haysataa, tallaabo adagna waanu ka qaadaynaa. Kumana koobna dowladda keliye, dowladda hoosoo keliye. Waa aad baan runtii uga xumahay, 7 cisho ka hor ayaa waxaanu nidhaha loo diyaar garoobay ciiddii magaaladana hala nadiifiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii hambalyo guud ahaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay caalamka joogto. Waxaan ku hambalyeynaa ciid mubaarak baan leenahay, gaar ahaan ummadda reer Somaliland muslimiinta, gaar ahaan dadka reer Boorama, haddana kasii intiina hor fadhida. Ilaahay haynaga aqbalo cibaadadii iyo wanaaggeena soo sameynay, Ilaahay naga aqbalo. Erayo halka badan oo laskala kule aan oran maayo, waxaa hadal inagu filan ee intii guddoomiyaha ee gobolkeena xuseynayay iyo sheekhii khudbadii ciidda ee aadka iyo aadka iyo aadka u qiimaha badnayd inoo akhriyay ayaa runtii hadal inaga filan. Wuxuun baan halkan guud ahaan ka hambalyin lahaa xukuumadda aan ka tirsanahay, madaxweynaha iyo marwadiisa.
Intaasi kadib ayaa waxa uu TV-ga caalamiga Royal mikrofoonka la dhex maray bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama, isagoo tahniyad u dirayey ehladooda, qaraabadooda iyo muslimiintaba.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Munaasabadda Ciid al Adxa waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, iyo marwadiisa, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, golaha xukuumadda, dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda Ilaahay bash bash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Maxamed Faarax, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid
Labaad salaamayaa oo salaan ka shaqeeya laabta kasoo godan dhammaan xujaajtii muslimiinta oo dhan, gaar ahaan intii ka xajiday gobolka Awdal.
Dhammaan ummadda islaamka waxaa leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Isku soo wada duuba, magaaladani Boorama ayaa si ballaadhan looga ciiday. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.